Waalidiintuba dhammaan iyagoo wada faraxsan ay hoolka ay ku wada jiraan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto. Waxaan bixinay ifiito ay ku qoran tahay 2 saac, 8da subaxnimo. 8dii subaxnimo ayaa la soo xaadiray halkan. Ilaa hadda hoolkan ayaa la fadhiyey, ay cagacagaynayso 12kii ama 6dii. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waadna dhiirigeliseen, waxbarashada dhiirigeliseen. Mahad idinka gaarto, aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay, hadday ahaan lahayd bahda waxbarashada, rugcadayaasha waxbarasho ee fadhiya jaamacadaha iyo waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo qaybaha nagala soo qayb galay wasaaradda waxbarashada, mahad ka gaarto, aad u degdegsanaa oo saakay iyaguna ay noo yimid. Waxaan leenahay dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin wakhtiga qaaliga ee soo bixideen. Mahadcelin kadib, run ahaantii waxaana la siiyey dardaaran annagoo ah Banaadir Zone. Ardaydii gaar ahaan qalin jebinaysay dufcadii 17aad waxaa la siiyey dardaaran, waxaa lagu siiyey suugaan, waxaa lagu siiyey hadal caadi ah. Waxaan rabnaa inaan qaadanno. Waxaan rabaa inaan raacsiiyo ardayda qalin bedelanaysa ama qalin jebinaysa ama qalin toosinaysa. Fiiqidna waa la sheegay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahdo ardayay, haddii maalin kasta lagugula hadli jiray oo lagu dhihi jiray wartimahaagu waa sidaan, waad soo daahday, yuniformkaaga ma wanaagsana, waxaasoo dhan mas-uuliyaddaas adiga kugu soo wareegtay, mas-uuliyaddaas adiga kugu soo wareegtay. Naga guddoon mas-uuliyaddaas, naga qaado, jaamacad la tag. Waxaa la dhihi jiray dadka akhyaarta, waxay dhihi jireen jihaadkii yaray ayaad ka soo baxdeen, waxaad u gudubteen jihaadkii weynaa. Run ahaantii jihaad lala jihaado nafta, jihaadka weyni ma jiro. Naftaadaad mas-uul ka tahay. Cid ku waaninayso ama cid ku daba ordayso ama taleefon kaa daba hadlaayahay ma jiro. Waxaan rabnaa inaad isku filnaansho gaarto, si qurux badanna insha Allahu naftaada u maarayso, lana timaado xirfad iyo waxbarasho iyo aqoon. Juhdigii lagugu soo bixiyey, wixii lagugu soo shubay, xilligii aad shubi laheed ayaa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka in aad adigoo aqoon-yahan ah, waalidkaagii iyo intii ku soo garab qabatay adigoo ka farxi kara inaad bannaanka ku soo dhacdo ayaan rabnaa. Waalidiinta qiimaha badan, ardayda ku soo dadaalay, juhdiga badan soo geliyana, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa jaamacadaha inta joogta inaan kula dardaarmo, intii baxdana waa ila socon doonaan insha Allahu. Waxaan rabnaa ardaydan Soomaaliyeed ee tirada badan ee sanad kasta qalin jebinaysa, waxay ku soo qalin jebiyaan, arday waliba siyuu ku soo qalin jebiyaa. Arday baa lacag la'aan lagu soo baray, arday baa lacagtii laga rabay dugsiga haaf lagu soo baray, arday baa iska bixin kara. Jaamacadaha waxaan rabnaa arday Soomaaliyeed ee bannaanka jooga in aysan lacag ku xujayne, dhammaantood ay wada ballan qaadaan, ay yidhaahdaan arday kasta oo Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inuusan dhaqaalo darri uusan uga harin. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno jaamacadaha oo ku adkayno ardaydan hadda 600 ku dhowey halkan ku qoran ee dufcadda 17aad dugsiga Banaadir Zone. Ardaydaasi ha u qaadanina, jaamacaduhu yaysan u qaadan in ay yihiin dad kulligood lacag wada bixinayay, awood wada lahaa. Dad aad dad la saacidayay ayaa aad ugu badan. Marka waxaan rabnaa jaamacaduhu inay sidaas ogaadaan. Aad baan ugu baraarujinaynaa. Arday dugsi sare dhammeeyey ee bannaanka socda haddaanu aragno, waa ceebta jaamacadaha. Mahad idinka gaarto ayaan leenahay. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan la qabaa sidii la idiin baraarujiyo dhammaan ayaan anna idiin baraarujinayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, mabruuq ayaan leeyahay. Xafladdiina waa ay noo xiran tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.